Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Xalay abaarasaqdii dhexe waxaa ciidan ka tirsan kuwa sida gaar ahaaneed u tababaran ee xoogga dalka, Alpha Group, ay u daateen goob ay ku shirayeen mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe ku taalla. Waa halkee halka weerarka uu ka dhacay? Maxaa halkaas ka socday? Ilaa hadda maxaan ka ognahay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Duqeymihii waa ay kordheen. Dowladda Soomaaliya duqeymaha maxay ka caawin karaan? Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku dul istaagaynaa, iyo madaxweynaha oo dib ugu laabanaya furmaha dagaalka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 20-ka bisha Maarso. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo. Daawadayaal, howlgal gaara oo la qorsheeyey ayaa ciidanka Alpha Group oo dhowaanahan magacooda aan la maqlin, saxaafadda aan lagu arkin, furmaha dagaalka aan lagu arkin, ayaa ciidankaasi howlgal gaara ay sameeyeen xalay. Howlgalkan waxa uu ka dhacay Shabeellada Dhexe, Sumadaale ayuu ka dhacay, sida dowladda Soomaaliya warbaahinteeda ay sheegeen. Waxaana howlgalkan lagu beegsaday meel maleeshiyada kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku jireen. Weliba meeshan madax ayaa ku shiraysay, waana Sumadaale oo dhowaan dagaalo qaraar ay ka dhaceen, ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay isku dagaaleen, duqeymo hore ay uga dhaceen. Ciidankan ayaa mar qura u daatay aagga, waxaana la sheegay in dil loo geystay xubno muhiim u ahaa kooxda. Ilaa hadda lama hayo xogta dhammaystiran ee ku saabsan ragga halkan lagu dilay ama lagu dhaawacay, ragga baxsaday iyo kuwa gacanta lagu dhigay. Howlgalkan ayaa yimid xilli maleeshiyadu ay qorsheynayso inay isku dayaan in magaalooyin hor leh ay qabsadaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxay baahiyeen dadka taageersan maleeshiyadan inay la wareegeen Masaajid Cali Gaduud, laakiin taasi been ayay noqotay. Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo hoos yimaadaba dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, laakiin Al-Shabaab waxay jecel yihiin inay wararka beenta ah sheegaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in buundadii dhowaan la duqeeyey ee Opale oo ku taala meel 23 kilomitr u jirta degmada Mahaday in weli ay kooxda u shaqeynayso, oo wararka laysla dhex maraya ay sheegayaan in buundadan aysan wada burburin oo gantaaladu dhinacyo ay uga dhaceen maadaama la duqeeyey. Sidaa daraaddeed qayb ka mid ah ay baabuurtu isticmaali karaan. Wararka qaar waxay leeyihiin dadka ay soo lugeysiinayaan oo meel dadka ay lugeyn karaan ayaa bannaan, maadaama konteelaro iyo biro laga sameeyey. Sidoo kalena waxaa la leeyahay gaari ay halkan ku keenayaan dadka, markay soo gudbiyaan halkan gaari kale uga qaadayaan si gobolka Shabeellada Dhexe ay ugu shubaan dhalinyaradaasi furmaha dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee furmaha jooga waxay yihiin kuwo iyaguna il gaara lagu eegayo, sababtoo ah saraakiil waxaa jira saraakiil beenaad ah, qaab qabiil saraakiilnimada lagu siiyey, laakiin maanta la kala ogaanayaa ninka saraakiisha beenta ah ku helay darajada jenaraale, laba xidigle, gaashaanla dhexe iyo waxyaabo la mid ah. Maanta la isbaran doonaa. U fiirso dadka ciidamada soo jebiya ee ciidanka istaraatiijiyad xumo dagaal ku geliya, kadibna ciidankii inta la laayo hubka laga furto, argixisada ay ka furato. Ciidankaas qalad ma laha. Waxaa qaladka leh sarkaalka hogaaminaya, ama qabiil lagu siiyaa darajada ama si kale lagu yeelaa. Maanta furmihii dagaalka kolley sarkaal haddii aad tahay waa lagaa rabaa. Waana caqabada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysata, sarkaal beenaadka dowladda ku dhex jira ee qaab qabiil iyo saaxiibtinimo lagu siiyey darajada oo ciidan Soomaaliyeed naftooda ku qamaaraya, sababtoo ah ma yaqaano dagaal, weligii tababar buu soo marin, weligii dagaalka ma soo qeybgelin, weligii kaarto dagaal oo la jeexaya ma arkina laga yaabaa. Haddana wuu ka indha adag yaho, generaal waayo, 100 askariya daba socota. Waa caqabadaha haysta Soomaaliya. Dhinacan Basra ilaa iyo Shabeellada Dhexe duqeymihii ka dhacay warar ayaa kasoo kordhaya, meelo ay isku urursanayeen maleeshiyada kooxda.
In gantaalo lala helay ayaa la sheegayaa. Diyaaraddii Aknik xalay 6 sac wixii ka dambeeyey way qaraab tagtay, meelo badan ayaana dukum daakum laga dhigay. Maleeshiyada wax waroo kasoo baxay ma jiraan. Iyagu waxay yidhaahdaan muslimiina lagu soo duulay dhulka ay iyagu xukumaan. Waa dhulkan Muqdisho ma joogtaa? Goboladan kale maamul goboleedyada ee maamulaan ma joogtaa? Gaala agtooda ka tahay. Sidaa daraaddeed iyagaaba soo qeylin doonaba. Laakiin duqeymaa dhacay. Duqeymaha dhacayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay amar buuxa bixiyey oo ciidanka cirka ayaa amar la siiyey in howlgalka cirka ee lagu leynayo Al-Shabaab iyo inta la socota uu si dhab ah u bilowdo. Jilib, Jamaame, Bu'aale, Saakow, Sablaale iyo dhul kaloo aada u baaxad weyn oo dhinacan Koonfur Galbeed qayb ay ka tahay oo magaalooyinka go'doonsan culayska looga qaadayo, istaraatiijiyadaas in la jeexay ayaa wararka aan ku helayna. Kooxdan Al-Shabaab waxa ay la soo baxeen awood furmaha dagaalka ayay ku imaanayeen maalmihii ugu dambeeyey baabuurta dagaalka, laakiin hadda waxaa muuqata diyaaradan Aknik in culays badan oo jira ay meesha ka saari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay deg deg ayuu caasimadda ugu soo laabtay, furmaha dagaalka ayuu kusii jeedaa. Furmaha dagaalka inuu ku laabtana Al-Shabaab culays badan ayay ku tahay. Madaxweynaha Cadalle inuu dega ayaa la rabay ayaa layiri, way suurageli weyday. Aadan Yabaal ayuu tagay, way suurageli weyday. Moqokori ayuu hadda fariisin ka dhigtay, halkaasi oo uu doonayo inuu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bisuu ku egyahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya wadooyinkay fadhiyaan, waxay leeyihiin Maxamar waa ammaan, casiirkooda iska cabaya. Intooda badan war uma hayaanba inuu dalka dagaal ku jiro. Guddoonka baarlamaanka sidoo kale, Aadan Madoobe oo tuuto wata, Cabdi Xaashi oo tuuto wata oo furmaha jooga yaa arkay? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hadda dhulkooda lagu dagaalamayo Al-Shabaab ay rabaan inay qabsadaan iyagoo tuuto xiran oo furmaha dagaalka jooga ma aragta adiga? Waa maya. Shaqaalaha dowladda ee dhulkan kasoo jeeda oo iyagoo qoryahooda qaatay oo tuuto xiran ma aragta? Ma jirto. Madaxweynihii ayaa tuuto xirtay, wiilkiisa la socda, saaxiibadiisa ayaa la socda oo qaar inay lugooyo yihiin ayagoo ay muuqato, laakiin dowladoo dhan dagaal kuma jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dagaal kula jira argagixisada. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, arrinta taas ayay ugu eg tahay. Dowlad dagaal ku jirta, meel kasto ama laan kastoo dowladda ka mid ah ayaa dagaalka laga dareemi lahaa, laakiin Xamar sheeko kalaa ka socota, Xamar baashaalaa ka socota, Xamar show aa laisku diyaarinayaa oo wasiirada iyo xildhibaanada ay fanaaniinta dhiirigelinayaan. Marka waa dad laba jiho kala jira oo aanba shaqo isku lahayn sida muuqata. Daawadayaal, waxaa kusoo kordhaa dhinaca furmaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.